Wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga maqlay jugta laba qarax, kuwaas oo la sheegay in lagu weeraray xero ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dub-xireenta lagu tababarayo oo ku taala degmadaasi Baardheere. Ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in xeradaas lagu weeraray oo ciidamo dhalinyaro ah tababar uga socdo. Waxaana sidoo kale la sheegay inay xigeen in rag ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha xeradaas u galeen, islamarkaana haatan uu socdo dagaal u dhexeeya ciidamada ilaalada ka hayay xeradaasi iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida booliiska iyo nabad sugidda gobolka Gedo, kuwaas oo qaraxa kadib goobta soo gaaray. Waxaana dagaalka oo laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan la sheegay inuu ka socdo qayb ka mid a xerada ADC da ee tababarka uu ka socday ee markaasi maanta qaraxda lagu weeraray. Dhowr bilood ka hor xeradaas ayaa waxaa tababar uga furay ciidamada dib-u-xireynta ee gobolka Gedo, gaar ahaan ciidamada la doonayo inay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab qayb ka noqdaan, kaas oo dhowaan ka bilaaban doono deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo goobta ka sheegay in ciidamada qayb ka noqon doonaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey na soo gaaraya ayaa sheegaya in weli halkaas rasaas laga maqlayo, waxaana kusii qulqulaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybaheeda kala duwan si ay u gurmadaan dhalinyarada tababarka u socday ee weerarka lagu qaaday. Laamaha amniga gobolka Gedo ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixinin qaraxdaasi, waxaana jirtay in dhowr bilood ka hor sidan oo kale qaraxyo lagu weeraray guriga martida ee magaalada Baardheere, halkaas uu ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale dad fara badan oo ciidamo u badnaa ay qaraxyadaasi ku dhinteen.